Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين. إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. Dariskani wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 75 ee ka mida suuratu Aali Cimraan. Ahlulkitaabka qolyaha la yidhaahdo, Yahuuddiiyo Nasaarada, labada suuradoodba aad bay uga warrameen. Suuratu Albaqara oo aynu soo dhaafnay iyo suuratu Aali Cimraan oo aynu ku dhex jirno, inkasta oo habka ay uga hadlayeen uu ahaa mid kala duwan. Suuratu Albaqara waxay ka hadlaysay in fara badan qolyaha Yahuudda ah. Aali Cimraan waxay u badan tahay hadalkeedu Nasaarada. Waxyaabaha ay isu dardaarmaanee foosha xun iyo waxay aaminsan yihiin ay ku fikirayaan Qur-aanku xus waanu ka warramay, laakiin haddana iyadoo Qur-aanku uu ummadda islaamkaa uga digayo nuqsaamaha ay kuwaasi leeyihiin, wax badanna uu ka warramay, cadaaladda kama tegayo. Shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilm qaa'iman bilqist. Ilaahay waxa uu yihi qaa'iman bilqist, mar walba mid cadaaladda ku toosan weeye. Sidaa darteed ahlulkitaabkii waxa ku jira dad wanaagsan, mudanna in wanaaggooda loo xuso. Ilaahay kama tegin kolkaa, mana ihmaalinin kuwaasoo kamu aamusin. Iyagu ummadda islaamka ah marka ay doonayaan inay wax ka sheegaan, cambaarayn bay usoo wada jeediyaan, xataa fardi ama shaksi ka mid a hadday xumaan ku arkaan iyo haddaanay ku aragba. Laakiin Ilaahay waxa uu tilmaamayaa dad wanaagsan inay ku jiraan oo lagu aamini karo maal oo lagu aamini karo diin, inkastay yar yihiin, haba yaraadeena haddana dadkaa wanaaggooda Ilaahay uu sheegaya. Markaa Rabbi waxau ihi wa min ahlilkitaab, qolyaha ahlulkitaabkaa waxaa ka mid ah man mid baa ka mida in ta'manhu biqintaar, haddaad maal fara badan u dhiibato, yu'addihi ilayk, kuu soo celinayo oo aan kaa dafirayn. Wa minhum waxaa ka mida, waa siday u badan yihiine, man mid baa ka mida in ta'manhu bidiinaar, hal geni ama shilin haddaad u dhiibatood ku aaminto, laa yu'addihi ilayk, aan kuu soo celinayn, ilaa maa dumta calayhi qaa'iman, inaad dul taagan tahoo warisiiyo ii soo celi aada leedahay mooyaane. Maxay ku dhacday arrintani ee ammaano la-aantan xagga maalka ay u sameeyeen kuwan gaalada ah ee Yahuudda iyo Nasaaradu? Daalika buu Ilahay yidhi, taasi waxay ku dhacday, Rabbi baa ka jawaabay, biannahum qaaluu, iyagu waxay idhaahdeen, laysa calaynaa, dushayada ma ahaanin, fi lummiyiin, dadka Carabta ah, sabiilun, wax waddo ah oo Ilaahay uu nagu qabsanayaa ma jiro haddii aanu si kasta wax uga qaadno. Wayaquuluuna cala Allaahi alkadib, Ilaahay bay been ku abuuranayaan oo ay ka sheegayaan, wahum yaclamuun, iyaga oo garanaya waxa ay sheegayaan inuu been yahay. Qaybtooda wanaagsan baa Ilaahay uu soo horraysiiyey, wanaaggoodiina waa ka warramay. Rabbi waxa uu leeyahay dad baa ka mid a ahlulkitaabka lagu aamini kara maalka, waa dadka Ilaahay rumeeyey, wanaagsan, ku camal falay kutubtoodii ee wixii ay fareen yeelay. Markaa qindaarku waa maalka badan weeye. Haddaad maal badan u dhiibato, qaar kuu soo celinayaa way jiraan.
Waanay jireen waktigii Nabiga Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dee dad rumeeyo raacay, laakiin waa siday u badan yihiin. Qaar waxaa jira buu Ilaahay yidhi ammaano la-aan xagga maalka ahina ay ku timi, siday aayaad kuu soo xusayeen ammaano la-aan xagga diinta ah. Diintana laguma aaminayo, maalna laguma aaminayo. Marka haddaad diinaar u dhiibato ama gini, waa wax alla wuxuu kuu soo celinayaa ma jiro, adigoon dee ka dhaqaaqinoo dabadiisu ay kusii muuqato mooyaane. Waxa kaley ku dareen xoolihii dadka inay xalaashadeen, oo waxa ay leeyihiin dadka ummiyiinta ah wax waddo ah oo nagaga furan xaggooda ma jiro, ama wax waddo oon ay noo soo mari karaan oo ay nagaga gar heli karaan xoolahooda haddaanu qaadanno, ama waddo Ilaahay uu nagu ciqaabayaaba ma jirto haddaanu waxooda qaadanno. Marka ummiyiintaas, ummi waxaa la yidhaha qofkaan waxna akhriyin waxna qorin, Carabta ayaa la odhan jiray. Laakiin xaqiiqa ahaan iminka habka ay u dhaqmaan ummiyiintaa waxay u jeedaan wixii aan iyaga ahayn, Yahuudda iyo Nasaarada wixii aan ahayn, taasay ummiyiinta uga jeedaan. Dabeetana waxay isku qanciyeen xoolaha dadku waa inoo xalaal. Markaasaa marka bangiyada had iyo jeerna de waa macruuf, kambaniyada iyo sharkadaha iyo bangiyada caalamiga ah iyo wakaalaatul iclaam, qalabka warbaahinta ee caalamka, waxoo dhan iyaga ayaa gacanta ku haya. Iyo dahabku sida u fara badan yahay, heshiis baanay kusoo galeen, gaar ahaan Yuhuuddu ay ku heshiiyeen taa. Markaasaa had iyo jeer waxa dhacda in ay dadka ku dagaan, oo waxyaabaha aynu tirinayno o dhan waa shabakado ay daadiyaan oo dadka muslimiinta ah xoolahooda ay kaga urursadaan. Bangiyada odhanayaan lacagtayda soo dhigta, dabeetana way ku shaqaysanayaan, mar way dafirayaan, mar waxa ay leeyihiin waxyaabo kale u qaata lacagtii aanu idiin haynay, mar waxa ay saarayaan ribo. Dee waa adiga arkay siyaabaha ay u isticmaalaan lacagtii dadka muslimiinta ah oo dham iyagay ku hoyatay. Ka ay garan waayaanna waxa ay leeyihin waanu kaa qufulnay adiga oo waanu kaa xidhannay. Waxa ay isku qancinayaan taa Ilaahay uu tilmaamay uu leeyahay qaaluu laysa calayna fi lummiyiina sabiil, wixii aan annaga ahayn xoolahoodu waa noo xalaal, kitaabka iyagaaba sheegay bay yidhaahdeen. Ilaahay baa waxau uhi wayaquuluuna cala Allahi alkadiba wahum yaclamuun. Ilaahayna been bay ka sheegeen marka ay leeyihiin diin baa Ilaahay sidaa uu noogu sheegay ama Ilaahay baa noo waxyooday xoolaha dadku inay noo xalaal yihiin, waa been ay ka sheegeen Ilaahay. Bal haddii ahlulkitaabka sidaa lagaga warramay, waa saddex arrimood: ammaano la-aan xagga diinta ah, ammaano la-aan xagga adduunyada ah, iyo iyaga xoolaha dadka xalaashaday. Bal tilmaantaa ma laynaga helayaa innaga? Haddiise la inaga helo maxay tahay? Maxaa iyaga lagaga sokeeyaa? Dadkii waad arkaysaayo kii adduun loo dhiibto lagama helayo, wuu dafirayaa, damac baa gelaya. Waxaad arkaysaa intaasoo qof oo is haysta, waxay isku haystaan waa waxay isu dhiibteen iyo wax la isku aaminay, damac baa kusoo biiray. Waxaynu arkaynaa iyadoo qofkaasi uu leeyahay hebel dhiiggiisu waa i xalaal, xoolihiisuna waa i xalaal. Waayahay, maxaa lagaga sokeeyaa markaa nimankaa Yahuudda ah ee Ilaahay falkoodii uu kaga warramay Qur-aanka? Waa waxau inooga digayaabay ahayd haddii aynu dhex gallay, maxaa lagaga sokayn karaa, maxaa lagaga duumi karaa, maxaa islaamnimaha meesha yaalla? Runtii waa arrimo u baahan dadku inay dib u eegaan waaqiceenna iyo nolosheennana aynu ka saxno. Balaa buu Ilaahay yidhi, balaa calaykum sabiil, waddo la idinku ciqaabaabaa idinku furan. Man awfaa bicahdi, Ilaahay ballantiisa qofka dhammaystira, wattaqaa, Ilaahay ka cabsada, fa ina Allaha yuxibu almuttaqiin, Ilaahay baa jecel dadka isaga ka cabsada. Balaa waa eray luqada Carbeed ku jira oo suga wixii lasoo sheegay kolba cagsigii. Marka hadday yidhaahdeen waddana lagu qabsan karaa ma jirto ama waxna lagaga daliil heli karo xoolaha dadka haddaanu cunno xalaal bay noo yihiin, Ilaahay waxau ihi waa la idinku qabsanaya waana la idinku ciqaabaya. Qofka Ilaahay ballamihiisa oofinaya, Ilaahay ka cabsanaya, Ilaahay baa jecel una hiilin doona. Marka idinka Rabbi baa idinka hiilinaya. Laakiin man awfaa bicahdii wattaqaa, oo idinka idinka mida, qofka idinka idinka mida Ilaahay ka cabsadana, Ilaahay waa badbaadinayaa ka ah ee rumeeya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi, kuwa iibsanaya Ilaahay ballantiisa iyo wa aymaanihim, dhaarahooda, hamanan qaliilan, lacag yar kuwa ku iibsanaya, Ulaa'ika laa khalaaqa lahum, kuwaasi nasiib kuma laha fi laakhira, aakhiro nasiib kuma leh. Walaa yukallimuhum allaahu, ilaahayna lama hadlayo. Walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaama, dharaarta qiyaamahana xaggooda soo eegi maayo. Walaa yusakiihim, mana nadiifinayo, dembi uu ka dhaafayaa ma jiro. Walahum cadaabun aliim, cadaab kululna way leeyihin. Bal aayaddan 77 suuratu Aali Cimraan waxa aada xustaa, waxaad eegtaa ama aada u fiirsataa bashariyadda qayb ka mid ah oo tilmaamo ay yeesheen darteed Ilaahay uu u yaboohay ama uu u ballan qaaday waxaanoo balaayo ah iyo waxaanoo ciqaaba iyo cadho ah uu u ballan qaaday. Marka waxa aad dareemi karaysa addoommahani dembiga ay galeen inuu yahay dembi aada iyo aada u weyn. Ilaahayna xikmadda ugu sheegaya ay addoommaha tahay inay iska ilaaliyaan. Dembigaasi muxuu yahay? Dembigani waxa uu yahay ammaano darro dadkii kaga dhacday dhinaca diinta, dhinaca diinta kaga dhacday, sidii halkaa horeba Ilaahay ugu soo tilmaamayay qaar ammaano darra ay kaga dhacday xagga adduunyada. Sideedabana ammaano marka la yidhaahdo ma aha oo keliya wax yar oo lacaga ama adduunyo ah oo agtaada la dhigo lagu dhiibto un ammaano lama yidhaahdo. Runtii taasi waa ammaano, laakiin ammaanadu waa wax ka guda ballaadhantaa, waana ta Ilaahay uu ku xusay Suuratu Alaxzaab aayaddaa u dambaysa uu leeyahay: inaa acradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan innahu kaana daluuman jahuula. Ammaanadaan u bandhigay buu Ilaahay yidhi oo aan idhi maydin qaadi samooyinka iyo dhulka iyo buuraha. Intiiba way diideenoo waxay yidhaahdeen: Ilaahayow, ammaanadaasi way nagu culus tahay, mana qaadi karno. Dabeed yaa xambaartay ammaanada? Kii insaanka la odhan jiray. Wuxuu u xambaartay baa Ilaahay uu tilmaamay naftiisaanu u tudhaynin, culayskay leedahayna ka jaahil buu yahay. Haddaba dadkani waxa weeye dad ay ku dhacday ammaano la-aan xagga diinta ah, salaadii iyo soomkii iyo xajkii iyo ku camalfalkii diinta dhinacyada kala duwan, rumayntii Ilaahay la rumaynayey oo iyaduna ammaano Ilaahay uu wadaaco dhigay quluubta addoommaha ah, balaaqii iyo xaqa gaadhsiintii dadka la gaadhsiinayey si wanaagsan oo bayaansan loogu sheegayey, wax tanaasula aan laga samaynayn, wax allo waxaasoo dhammi waa wada ammaano. Haddaba kuwa ammaanada adduunyo yar siistay baa Ilaahay uu tilmaamay wuxuu ugu jawaabayo: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliila. Waxay iibsadeen Ilaahay cahdigiisi. Addoommuhu siday u dhan yihiin Ilaahay cahdi bay la galeen. Waxaa cahdigaa u horraysay wakhti la yidhaahdo caalamu dar, oo iyaga oo yaryar intuu Ilaahay isu soo wada ururiyey uu tagoogga aabbayaasha ka soo siibay ayuu yidhi: alastu birabbikum, ilaahiinni ma ahay? Dhammaantood waxay yidhaaheen ilaahayagii baa tahay ayay ku wada jawaabeen. Cahdi bay ahayd. Qolo walba shircatan wa minhaajan, qolo walo ummadahan caalamka u soo baxayay ee kitaab buu Ilaahay usoo dejiyey, waxay ahayd cahdi Ilaahay uu kaga qaaday inay raacaan. Ummadeennan Ilaahay Qur-aankan kariimkaa buu inoo soo dejiyey, cahdi buu inaga qaaday inaynu raacno. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidoo kale isna cahdi buu inaga qaaday. Haddaba dadka cahdigaa ku iibsada iyo dhaarihii ay marayeen adduunyo yar ee adduunyo dhaafsada ammaanadii la doonayo inay khalqiga gaadhsiiyaan oo aanay khiyaamayn oo xaqii bay qariyeen, markaasaa waxay qaateen adduun, kuwa intaasoo cuqubaa bay leeyihiin buu Ilahay. Nimankan Yahuudda ah baa aayaadku sababtoodu ay ahayd, inkastoo dee sidaa aynu u fasirayna ay caam tahay. Iyaguna waxay qaateen adduun fara badan oon samanan qaliil ahayna badan ayay qaateen. Haddana Ilaahay wuxuu ku tilmaamay adduunyo yar, isaga unbaa dee ogsoon qarada adduunyada. Aayad ka mida aayaadka Ilaahay haddii la yidhaahdo ha la iibsado ama kelmad adduunyadoo dhanna ha lagu iibsado, bal qabsoo waxay iska tahay un waxaa lagu iibsanayaa qaliil. Sidaa awgeed baa Ilaahay thamanan qaliilan ugu yidhi. Kuwaasi nasiib aakhira kuma laha buu Ilahay yidhi, laa khalaaqa lahum fi laakhira. Ilaahayna markuu addoommaha tarxiibinayuu soo dhoweynayo mu'miniinta ah, iyaga lama hadlayo. Marka Ilaahay uu eegayo il naxariis leh dadka mu'miniinta ah maalinka qiyaamaha, kuwan eegi maayo.
Marka Ilaahay dunuubta uu ka daadinayo sida geedka caleenta engegani ay uga daadato dadka mu'miniinta ah, kuwan kama daadinayo, way dhooban yihiin. Cadaab kululna natiijadoodu way noqotay. Halkaasay rar dhigatay ama nuqsaantaasay yeelatay ammaano la-aantii xagga diinta. Culimo iyo caamaba ciddii ay ka soo fusho inuu nuqsaamiyo, gudan waayo xaqii diinta islaamku ay ku lahayd ama islaamnimadu wixii ay ka doonaysay, nuqsaanta ku dhacaysa kuwayaalaha aayaadku ay tilmaamayaan baa ka mid ah. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu inaga badbaadiyo aayaadku ciqaabka adaga ay sheegayaan, Ilaahayna uu inaga yeelo kuwii dunuubta uu ka dhaafo, nasrigiisana uu siiyo adduunya iyo aakhiraba. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.